Su-aasha ah 80 milyan oo dollar oo lagu wareejiyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku wareejisay xukuumaddii horeen ka mid ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo labaduba ay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye, waa dhacdo iyo qadiyad ay in badan usbuucyadan aynu soo dhaafnay ay warbaahinta guud ahaanba ta madaxa bannaan iyo ta caalamkaba ee afka Soomaaliya ku hadasha ay hadal hayeen. 80 milyan oo dollar oo lagu wareejiyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo ay ku wareejisay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo horta ma jirto. Sababtoo 80 milyan marka loo qaybiyo miisaaniyadda qaranka 2017 waxa weeyaan afar meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah. Dowladdii anuu aan ka tirsanaa dayn cad oo ay bangiga Somaliland, bangiyada gaarka loo leeyahay ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland leeyihiin, bangiyo kaloo caalamka sida World Bank ay ka amaahatay oo ay ku wareejisay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi haba yaraatee ma jirto. Balse xukuumaduhu waxa weeye shicibka way la dhiilgareeyaan, waxbay kala gataan, kontaragyaa baxa, waxa baxa, ma garanaysaa, ii sheeg, deymaa baxa. Deymahaasina waxa weeyaan hadday tahay dhismo ama ay noqoto batrol ama stationary noqoto ama nooc kaloo kontaragya ay noqoto, waxaa dhici karta in sanad miisaaniyadeedkaasi socda haddii la siin waayo qofka wixii oo, ma garanaysaa, dee serviceka dowladda u qabtay in la siiyo mataqaata kale ay ugu jirto. Laakiinse Faysalow, 80 milyan oo dollar oo xukuumaddii anagu aan ka mid ahaa ay ku wareejisay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haba yaraatee ma jirto. Waxay noqon kartaa $1, waxay noqon kartaa dukaan laga soo qaatay alaab baabuur lagu dayactiri karo, waxay noqon kartaa bansiile ama shidaalle wasaarad ama hay'ad dowladda ka mid ihi lacagtii loo baahnaa ay ka daahday. Marka ma odhan karo xukuumaddeedii 100% si waxay ahayd saafi oo wax daynoo la wareejiyo, laakiinse dayn 80 milyan oo dollara haba yaratee may wareejin. Si loo ansixiyo golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wada jira, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, ayuu madaxweynihii hore wuxuu hordhigay arrinta kirada saldhigga militariga ee dowladda Imaaraadku ay magaalada Berbera ka samaysatay. Si loo ansixiyo oo loo mariyo qaanuunka iyo shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, labada gole oo wada jira ayaa u codeeyey in saldhiggaa la kireeyo. Markii ay doodaasi socotay, xukuumaddii anu aan ka mid ahaa waxay si cad oo toosa oo aan gabasho lahayn u tidhi inaan la kiraynin ee lagu bedeshay mashaariic horumarineed oo kaabayaasha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland wax ka tari kara. Waxaa ka mid ah in adeega caafimaadka wax laga qaban doono degmada Berbera, in waxbarashada iyo biyaha iyo electriga. Waxaana ugu badnaa oo mashaariicda ugu muhiimsan ee kirada saldhigga lagu bedeshay ka mid ah airport civilian ah, civilian cargo airport waxaa la yidhaahdo, maadaama airportkii Berbere hore u jiri jiray ay saldhig ay raacayo, oo maadaama saldhig kirada saldhigga ku jiro, in magaalada Berbera laga dhiso airport diyaaradeed oo u dhigma ama ka casirsan ka magaalada Berbere lahayd. At the same sidoo kalena in la dhiso lana dhammaystiro dariiqa isku xidhaya magaala ganacsiyeedka Wajaale ilaa Berbera. Marka hadalka haddaan u duul istaago su-aashaadoo ah miyaa la kireeyey oo lacag baa laga qaatay mise mashaariic baynu ku bedelnay, taa dambe weyn, mashaariic horumarineed baynu ku bedelnay. Xukuumaddii anuu aan ka mid ahaa waqtiyadii ay gabagabada sanadkii ugu dambeeyey ayay howlahani dhaceen, 2016-kii ilaa 2017-kii. Waa lagama maarmaan in danaha qaranka la dardargeliyo oo wixii lagu heshiiyey halkeedii laga sii anba qaado. Laakiinse anu, Faysalo, ma odhan karo waa laga gaabiyey. Waxaan filayaa inay tahay yacni hawl u baahan in la wada fadhiisto, dabadeedna la eego arrinta, ma garanaysaa, dariiqu haddii la xidha sanadkan gudihiisa ayaa, ma garanaysaa, la siinayaa kontraaga ciddii ku guulaysata, oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay bixinaysaa in la bilaabo dariiqa u dhexeeya Berbera ilaa Wajaale. Arrinta airportkana surveygiisi iyo feasibility studygii iyo, ma garanaysaa, guud ahaanba sahamintii meelihii ku habboonaa magaalada Berbera laga dhisi lahaa wuu socdaa. Marka wax gaabihiisa ma jira, laakiinse waa arrin waqti u baahan in laga baaran dego.